Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan bilaabi doonaa buuggii aan muddoba ku ballansanayn oo ahaa English for Everyone. Maanta waxaan qaadan doonaa ilaa iyo saddex module. Module waxaa lahaa horta cutubka koowaad. Maanta ma dhammaynayno, saddex module aan qaadan doonaa. Casharka si fiican la iskula fahmo ma badin dooni oo maalinkii page ama laba page inaan qaadanaan isku dayna. Hadda maanta saddexda moduleba hal page ay ka wada kooban yihiin, waana page 12, page 12 waaye. Si fiican aan idinkugu sharxi doonaa insha Allah. Haddii aad heli kartaan buugga inaad soo iibsataan si aydan course-ka ugu caajisin, maadaama laga yaabo hadda qofka mar walba uu waxi ay bilowga yihiin xiiso iyo hadda xamaasad inay ku hayso. Markii aadan ugu caajisin, haddaad buugga heli kartid inaad suuqa kasoo iibsatid. Haddaadan heli karinna, PDF kiisaan goor hore idin soo dhignay inaad soo download garaysataan. Xitaa casharkan waa kusoo lifaaqi doonaa oo waa idin soo dhigi doonaa. Xitaa waxaad samayn kartaa inaad qoratid haddii aadan ka caajisaynin, uusan caajis kugu sababaynin, laakiin inaad soo daabacatid isku day insha Allah. Waa mahadsantiin. Sidoo kale buuggan wuxuu leeyahay application kaa caawinaya pronunciationka, dhawaaqa application kaa caawinaya jiro. Muuqaal horaan ooga hadlay, kaasaad soo daawan doontaa insha Allah. Hadda toos casharkan gudageli doonaa. Soo dhawaada, casharka aan isla qaadano, si fiican aan u dhegaysano, wixii aan fahmi weynin aan ku ceshano. Wixii kaloo hadda markaas tafaasiil kale ama su'aal kale aad qabtidna waa ila soo wadaagi kartaa insha Allah. Maanta waxaan qaadan doonaa unitka koowaad. Unitka koowaad aan ka bilaabi doonaa introducing yourself, sida aad dadka kale isku bari lahayd ama sida naftaada aad dadka kale u bari lahayd. You can greet people, dadka waad ku salaami kartaa, by saying, adigoo dhahaya, hello or hi. Labada ereyba waan maqalnay saan filaayo, laakiin annaga alxamdulilah islaamaan nahay, salaanteenun waa duco, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo naxariis dushaada ha ahaato. Qofka kale walaalkaaga muslimka aad ugu ducaynaysid waay. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaateena ka sugnaatay in salaanta dhexdeena aan isugu faafino, afshu salaama baynakum. Laakiin hadda dadka buuggan qoray salaantoodu waa un hello iyo hi. Marka you can greet people, dadku waad ku salaami kartaa, by saying, adigoo dhahaya, hello or hi. Introduce yourself, naftaada bar dadka, using, adigoo isticmaalaya, I am, waxaan ahay. Macnaa dadka kale markaad isbaraysid maxaa leedahay? I am, waxaan ahay. Sida caadiga markaad dad qof isbaraysid maxaa dhehaysaa? Waxaan ahay Cali, waxaan dhigtaa halkaas. Laakiin ko maxaa ka bilowdaa horta? Yaa tahay? I am, waxaan ahay. You may also need, sidoo kale waxaa lagaaga baahan karaa, to spell out, inaad hingaadisid. Spell hingaadin waayo. To spell out, inaad hingaadisid, the letters of your name, xarfaha magacaaga inaad hingaadisidaa lagaaga baahan karaa. Tusaale, magacaad sheegtay, Cali aad dhahday, Cali aad dhahday. Hadda qofkan uusan afkiisa karaynaa laga yaaba ama si fiican uusan kuu maqlin. Marka wuxuu ku dhihi karaa i hingaadi magacaaga, marka si uu asaga u fahmo. Marka waxaa lagu dhahay you may also need, sidoo kale waxaa lagaaga baahan karaa, to spell out, inaad hingaadisid, the letters of your name, xarfaha magacaaga. Okay, kuwaan aan u nimaano. New language, luqadda cusub aan baranayna maxay tahay? Using, sida loo isticmaalo, to be, waxa aad tahay, to be, waxa aad tahay, with names, adigoo raacinaya magacaaga. Maxaa leedahay? I am, waxaan ahay. Oo maxaa tahay? Ali, Caliyaan ahay. Maxaan raaciyey? Magaciyaan raaciyey. Marka sidaas waa waxa inta ku baranayno. Vocabulary, ereyada aan baranayna maxay tahay? Names, magacyada, and letters, iyo xuruufta. Casharkan oo dhan waxa aan ku baranaynaa waxay tahay, ama ereyada cusub aan ku baranaynaa waxay tahay, names and letters, magacyada iyo xuruufta. New skill, xirfadda cusub aan baranayna maxay tahay? Saying your name, sida loo dhaho magacaaga. Qaabkee u dhehaysaa magacaaga? Sidaasaan casharkan ku baran doonaa insha Allah. Key languageka aan baranayna maxay tahay? Saying your name waay. Macnaha kan new skillku ahaa, laakiin cutubka koowaad cashirkiisii koowaad, macnaha module one waaye. Chapter one, number one kan chapterkii uu taagan yahay moduleka, macnaha casharka casharkiisii koowaad. Key languageka aan baranaynaa waxay tahay saying your name, sida magacaaga loo dhaho. Saying your name, sida magacaaga loo dhaho. There are different ways, waxaa jira habab kala duwan, of greeting someone, aad ku salaami kartid qof. Macnaa qaabab kala duwan oo aad qofka ku salaami kartid aad jirto. And introducing yourself, iyo Qaabkaad naftaada dadka u bari lahayd, macnaha qaabab kala duwan oo naftaada dadka u bari lahayd, sidoo kale aad ku salaami kartidaa jirto. Maxaa ka mid ah? Inta hal mar intaan sharaxaada kore ku qoran aanan fiirinin. Hello, I am Layla. Haye, waxaan ahay Layla. Iyo sidoo kale qaabka kale maxay tahay? Hi, hello waa la bedelay, I amtina waa la bedelay. My name is Joe, magacaygu waa Joe. Marka hore maxaa dhahday? Waxaan ahay Layla. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa "Hi, my name is Layla", magacaygu waa Layla. Adoonan dhihin "waxaan ahay", adoonan dhihin magacayga lee dhihi kartaa. Okay, hadda way kala duwan tahay mahano? Ha, sidaas oo kale waaye. Salaantuna way kala duwan tahay oo ah hello iyo hi. Isbaristana qaabkuu isku baray qofkan I am uu isticmaalay, waxaan ahay. Sidoo kale kanna muxuu isticmaalay? My name, magacayga, magaciisa luu ka bilaabay. Okay, hello maxaa? Hello aan qeexitaanka bixin doonaa marka, definition. Hello, I am Layla. Haye, waxaan ahay Layla. Okay, hello waxay u taagan tahay this can be formal, macnaha waxaa loo isticmaalaa qof kugu cusub. Hello macnaha markaad adeegsanaysa hello iyo hi xataa difference yaa u dhexeeyo. Or informal greeting, ama qofaad horey u taqaani oo ku salaami kartaa. Macnaha salaantan hellowda ah inta badan waxaa loo isticmaalaa qofka markuu kugu cusub yahay. Inta badan dadka markay is yaqaanaan xataa haddaad aragtay hi la isdhahaan, hore u kala socdaan, laakiin dadka markay isku cusub yihiin hello ay dhahaan. Okay, or informal greeting, xataa qofaad taqaanid waad ku salaami kartaa. I amta maxay tahay marka? You can use I am, waxaad isticmaalaysaa I iyo am plus adigoo ku daraayo your name, magacaagaad ku daraysaa. Hadda I am markaan isticmaalin kadib maxaan ku darnay? Layla oo magaca ah. Haddii magacaaga uu Cabdi yahay, Cabdiyaad ku dari doontaa. Hadduu Cali yahayna, Caliyaad ku dari doontaa. To introduce yourself. Sababta aan sidaas sameynaya maxay tahay? Si aan naftayda dadka u baro. To introduce, si aad isku bartid, yourself, naftaada, si aad dadka isku bartid. Marka waxaad samaynaysaa I am aad leedahay, waxaadna ku daraysaa plus your name, magaca aad ku daraysaa, to introduce yourself, si aad dadka isku bartid. Okay, hi iyada maxay tahay? This is an informal greeting. Waxaa loo isticmaalaa hadda dadka informalka ah, macnaha qofka aad taqaanidaa loo isticmaalaa. Hadda formal markuu qofka kuugu cusub yahay oo hadda aad isku xariifinaysid camal, mogta hello aad leedahay, laakiin qofkan waababa taqaanaaba, informal waay. Marka this is an informal greeting waay hi-da. It is often used in casual conversation. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa wada sheekeysiya iska caadiga ah. Qofka markii wada sheekeysi iska caadiga aad la qaadanaysid, hi aad iska leedahay. Laakiin markuu interview camal yahay, hadda qof hadda mudane ama markaas haddana aad isku cusub tihiin ama qof mas-uulaad ag fadhisaa, hi ma dhehaysid, hello aad leedahay. Hello, I am Layla, waxaan ahay Layla. Okay, maxaa la dhahay? It is often used, badanaa waxaa la isticmaalaa casual conversation, wada sheekeysyada iska caadiga ah hi loo isticmaalaa. My name is iyaduna maxay tahay? You can also use, sidoo kale waxaad isticmaali kartaa. Also that sidoo kale waay. Marka hore maxay? You can use, waxaad isticmaali kartaa ahayd, laakiin markan maadaama mar labaad lagu amraayo, waxaa lagu dhahay you can also use, sidoo kale waxaad isticmaali kartaa. My name is, marka hore waxay ahayd I am, laakiin markan waxaa lagu dhahay my name is, magacaygu waa, plus adigoo raacinayo your name, magacaaga adigoo raacinayo, to introduce yourself, si aad naftaada aad isku bartid qofka. Okay, intaa waa isla fahanay. Moduleka koowaad intaas waaye. Kan labaad aan galno. Moduleka labaad, macnaha chapterka koowaad modulkiisii labaad. Other ways, hababka kale, to say, loo dhaho, your name, magacaaga qaababka kale oo aad u dhihi lahayd. In conversational English, wada sheekaysiyada Englishka, speakers, dadka wada hadlaayo, often use contractions, inta badan waxay isticmaalaan waxyaalo lasoo gaabiyey. Maxaa lagu dhahay? In conversational English, Englishka dadka ku wada sheekaysta, speakers, dadka wada hadlaaya, often use, badanaa waxay isticmaalaan, often badanaa waay, usena isticmaalid waay, contractions, waxyaalo lasoo gaabiyey. These are shortened versions, kuwaasi waa habab lasoo gaabiyey, of pairs of words, laba eray la isku geeyey waaye. Pairs laba laba waaye, of words laba eray. Macnaa waxyaalaha lasoo gaabinaya maxay yihiin? Laba erey had hal erey laga dhigi doonaa, waa lasoo gaabin doonaa. Intaana ku arki doonaa. I am Layla meeshii ay ahayd meeqa erey? Meeqa erey waa? Fiiri: I kow, am labo, Layla saddex. Okay, saddex waay, mogtahay. Marka maxaa laga dhigay? Am Layla. Apostrophe la isticmaalay, waa la isku geeyey.
Laga yaabaa inaad hore u aragtay "my name is" ama waxyaala noocaasa, Alice. Qofka hadda wax loo sii sifaynayo. Am Layla, waxaan ahay Layla. I am Layla, waxaan ahay Layla. Micnaha isma bedelayo, laakiin waa lasoo gaabiyey. Speakerska inta badan isticmaala, macnaha dadku English ku wada sheekaysanaya, inta badan waxay isticmaalaan lahay ereya lasoo gaabiyey. Marka taana waa lagu barooyaa qaababka kala duwanoo hadda aad magaca u dhihi lahaydna way ka mid tahay. Am Layla, waxaan ahay Layla. Okay, I am t maxay isku bedeshay am? Intaa lagugu sheegi doonaa. You can contract, waad usoo gaabin kartaa. I am waxaad usoo gaabin kartaa, macnaha I iyo amta. Pronunciationkana si fiican waxaad uga dhegeysan kartaa applicationka. Applicationka iyo qaabka loo soo download garaystay iyo qaabka loo soo download garaystay iyo qaabka la isaga diiwaangeliyena horaan cashar ooga sharaxay. Kaliya emailkaaga iyo waxaagii u baahan yahay, wax hadda lacaga maaha. Applicationka Play Storekaad ka helaysaa. Okay, qaabka kale hadda I am Layla waa lasoo gaabiyo, am Layla aan dhahnay. Okay, my name is Joe, asagana maxaa lasoo gaabiyaa? My name is Joe, my name is Joe, my name is Joe. Afar erey u ahaa, fiiri, ama afar syllable. My ko, name labo, is saddex, Joe afar. Laakiin hadda maxaa la lahay? My name is Joe, magacaygu waa Joe. Hadda saddex xabisaa lagu soo. You can contract, waad usoo gaabin kartaa ama waad usoo yareyn kartaa name is meeshay ahayd to adoo hadda u bedelayo names. Names macnaha names, names, name iyo is. Marka hore erey ahaanna way u kala qaadnaayeen, hadda mar pronunciation ahaanna way u kala qaadnaayeen, laakiin markan waad isku keentay names bes. Is ma sheegaysa, names, esta besaa ku dhawaaqaysaa. Okay, waa kana saa ujeedid. Inta waxaa kaaga muuqdo microphone, macnaha dhawaaq uu leeyahay waaye. Dhawaaqa dhagayso. Meel walbo microphone aad ku aragtid ama sameecad codbaahiyaha aad ku aragtid, maxaa la dhihi jiray, dhagaysiyuu leeyahay. Okay, cutubkeenii koowaad module-kiisii saddexaad asagana muxuu ina baraa? How to form, sida loo dhiso, saying your names, qaabkaad magacaaga u dhihi lahayd. Sidee loo dhisaa horta? Dhisitaan waa wadda lasoo maraya jirta, ma ogtahay? Okay, waxaa lagu dhahay subject, subject plus to be plus object. Horaan usoo baranay, waa wadan fahansannahay dhammaanteen, inta badan barefedyada waan kusoo aragnay. Okay, laakiin markaad magacaaga dhehaysid, my name waxay u taagan tahay subjectigii waaye. Subjectigii my name aa u taagan. To be qofka muxuu yahay? Ista, amta, arta iyo waxaasay tahay to be ah. To be. Nameka maxaa waaye? Layla. Okay, maxaad dhihi kartaa? Ama I oo subject ah, am oo to be dii ah, Layla oo magacii ah. Magac wuu isbedeli karaa. Maxaad dhihi kartaa? My name is Layla, magacaygu waa Layla. I'm Layla, waxaan ahay Layla. Macnaha magaca waad soo celcelin kartaa, caadi waaye. Magacaaga xataa ku tijaabi, ku practice garay. Hadda bilow waaye, si aadan uga cajisin ku practice garay. Waxaad dhahdaa my name is Ali, magacaygu waa Ali. I am Ali, waxaan ahay Ali. Micnahaan way kala duwan yihiin, laakiin isku ujeedo waaye. Waa hadda qaabab kala duwanood magacaaga hadda qofka u sheegi kartid Allah. Okay, Layla iyada sharxaad koobanaa soo gashay. Sharxaadda maxay tahay? Use a capital letter, isticmaal xarafka weyn isticmaalaa lagu dhahay. Capital letter iyo small letter waa kala naqaanaa, maano? Yes, waa kala kasaynaa. At the start of a name, capital letterka si guud maan isticmaalaa? Maya. At the start of a name, magaca xarafka uu ka bilaabanayo bes waaye. At the start, halka uu ka bilaabanayo, of a name, magac meesha uu ka bilaabanayo, capital letter uu isticmaal. Sababtoo ah sida af Soomaaliga xataa waa kusoo baranay saan filaayo, magac sidiisaba si loo garto inuu magac yahay, capital letter in xarafkiisii ugu horeeya uu ka bilowdo waa laazim, khasab waaye. Maxaa lahay? Layla waa kana, fiiri, muxuu ka bilowday? Capital letter. Joe, Jda capital letter waaye. Marka adigana waa lagu faray, maadaama wax aad baranaysid, qofka wax la baraayo aad tahay, buuggana uu ku baraayo. Buugga hore idinkugu soo sheegnay, asagaaba sharaxaad wato. Haddii qofka uu luqadda waxa ay ugu bilaaban yihiin, caadi waa uu ka baran karaa. Marka waxaa lagu dhahay use a capital letter, capital letter isticmaal ama xaraf weyn isticmaal, at the start, bilowga, of a name, magac bilowgiisii hore capital letter isticmaal. Maanta intaasaan kusoo ekeenaynaa, insha Allah. Saddexdaas module aan qaadanay, insha Allah waxaan rajaynaa courseka sida hadda wanaagsan quruxda badan aad soo go'aansatay inaad u bilowdid, inaad u dhammaystirtid, insha Allah. Waxyaalaha ka caawinayana waxaa ka mid ah in hadda buggii aad haysatid, haddaad suuqa ka heli kartid, Soo iibso. Haddaadan ka heli karinna, isku day bal midkaan hadda kuusoo dirnay, ama xataa haddii internetka mid kale aad kasii raadin kartid inaad soo download garaysatid. Haddaad heli kartid inaad soo daawactid, soo daawactid. Kolley suuqa inaad ka helaysid aan fila, weliba isagoo original oo qurux badan oo aadan ku caajisaynin oo maasha Allah ah. Haddaadan helin karin hataa midkaan iska soo daawaco kolley si aadan ugu caajisin. Kolley PDF hadda waa inaad ku caajisidaa laga yaaba, ama waxaad kaloo samayn kartaa qaabka ugu firfircoonida badan oo ah in aad qoratid. Hadda qoritaankana waad kusii baranaysaa, wixii xitaa waa ku xifdinaysaa wax markaad qoraysid. Hadda maskaxda si fiican hadda uga daadegaysaa, sidoo kalena hadda adiga nafsad ahaantaadana way ku anfacayaan. Insha Allah intaasaan isku dardaarmina. Waa mahadsantihiin. Pagekana waa page 12. Marka haddii buugga aad haysatid, page 12 waaye. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cashar kaloo kan ka xiisa badan inoo balana. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.